رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu ikraami adayf, martida oo la ikraamo, la maamuso, lana soo dhoweeyo ayuu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala: Hal ataaka, rasuulkii Ilaahayow, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, almukramiina ee la karaameeyey, martidii maamuuska lahayd ee sharafta lahayd ee Nebi Ibraahim u soo martisay hadalkoodii ma kuu yimid? Id dakhaluu, wakhti ay u soo galeen, calayhiga Ibraahim korkiisa, oo faqaaluu salaaman, ay dhaheen salaan, waa ku salaamnay, macnaha sallamnaak, waa ku salaamnay, waa assalaamu calaykum. Qaala salaamun, salaam buu yidhi. Wacalaykum assalaam, macnaha waa idinka qaaday. Qowmun, qowm baa tihiin, laakiin munkaruuna, la inkiro, qoom aan la garanayn ayaa tihiin buu yidhi. Faraaqa wuxuu u dusay ee uu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisa. Jikadaa loola jeedaa. Ehelka marka la leeyahay jikadana waa la dhihi karaayo, waa ehelkaa jikada loo dhaafaa. Saxanka iyo qaadada iyo cusbada iyo lagama daba hadlo. Haddii aduu guriga joogo nin rag ah, albaabka ee laguu soo garaaco oo la dhaho waxaan rabaa lagu weydiiyo bakeeri ama qaado ama cusbo, xaaskaad u wacaysaa soo maaha? Heblaayo kaale waxsii. Macnaha wixii jike iyo waxaa ku saabsan ayagaa laysaga dhaafaayo, lagama farageliyo. Saa darteed buu yidhi Ilaahay, faraaqa waa dusay, wuxuu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisa. Fa jaa'a, wuxuu ula yimid, bicijlin, dibi, samiinin ee cayilan. Hilib dibi ayuu u keenay samiin ah. Cijliga waa marka oo ay lo'du yar tahay. Dibiga mar allaala markuu cijli yahay, uu yar yahay, wax ka macaan badan ma laha. Samiin markuu yahay uu shilsan yahay ou baruur leeyahay. Aayadaha Qur'aanka khayr baa waxay tilmaamaan xaniid meeyo, aad buu u sii macaan yahay. Martidaba waxba waxa ka sii fiican baa la siiyaa. Bicijlin samiin. Faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyey xaggooda. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, miyaadan cunaynin? Cuni maysaan miyaa? Alaa ta'kuluun, miyaadan cunaynin? Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wajaa'ahu, waxaa u yimid, waa Nebi Luude, qowmuhu, qoomkiisa, yuhracuuna ilayhi, ayagoo xaggiisa u soo dhaqsanaya, u soo degdegaya. Wa min qablum, horayna, kaanuu waxay ahaayeen, yacmaluuna sayi'aati, kuwa xumaayaalka sameeya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, haa'ulaa'i kuwani banaatii, gabdhahaygii waaye, hunna ayagaa adharu lakum, idiin daahir ahaasho badan, fattaquu allaaha, Ilaahay ka cabsada, tuqsuunii, ha igu fadeexaynina, fii dayfii, martidayda, waa martida faraha iiga qaada. Alaysa minkum, idinka mid ma ahan miyaa, rajulun min rashiidun caaqil ah, hal nin oo xumaanta idinka celiyo, idin dhowrhiisaan nooma fiicneen naga keena xataa ma idinku jira miya? Waa markii martidii Ibraahim ka soo tagtay, Jibriil iyo Miikaa'iil bay ahaayeen, bani aadamna iska soo dhigay. Nebi Luud markay u yimideen qoomkiibaa waxay maqleenba dhallinyaro qurux badan baa timid. Labaadkay samayn jireen, raggay gadaal uga tegi jireen, kuwii bay u maleeyaan halaagoodaa loo socdaa, ii kana waxay rabaan inay xumaan ku sameeyaan. Waa la kala warla'yahay. Alaysa minkum rajulun rashiid, idinka mid maahan miya? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: man kaana yu'minu, qofkii rumaysan, billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martida ha wanaajiyo, martida Ha dayfo macnaha oo ha sooro. Waman kaana qofkii yu'minu ah mid rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, falyasil raximahu, tolkiisa ha xiriiriyo, qaraabada ha xiriiriyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Muttafaqun calayhi. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Can Abii Shurayx Khuwaylid bin Caamir Alkhusaaciyi qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, falyukrim jaa'isatahu. Qaaluu: wamaa jaa'isatuhu? Jaa'isadiisu maxay tahay baa la yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: yowmuhu walaylahu, habeenkiisa iyo maalintiisa. Wadiyaafa, martisoorku waa 3 ayaam, 3 maalmood. Famaa kaana, wixii ka dambeeyo ahaada waraa'a daalika, 3 maalmood wax ka badan, fahuwa sadaqa, sadaqay ku noqonaysaa calayhi, martiga korkiisa. 3 maalmood waa loo adkaysan karaa martida, 3 maalmood wax waa la siin karaa, laakiin saddex wixii ka bataa khashqash bay iska noqonaysaa. Waad aragtay maalmaha koowaad dadka kuu yimaada ama aad u tagto, beer iyo alaab alaab iyo waxyaabaa lagu siinayaa, soo maaha? Habeenkii casho fiican baa lagu siiyaa, khaasatan maalinta ugu horayso dadka aad u martido ama laguu soo martiyo, guntigay kaga dhigaan. Xoog buu qofku u dadaalayaa, laga yaabay raashin uu weligiis cunin in la siiyo. Habeenka labaad waxoogaa haddana waa iska isbishaaro, iska fiican tahay. Habeenka saddexaad haddana, afaraad iyo shanaad iyo haddaad sii joogto, caawa maraq bilaashaa la cunaa iyo habeenka dambe salbuka miya iyo habeenka ku sixig cambuula iyo adi waxyaaba noocaas oo kalea, marba marka ka dambaysa hoosaa loo sii soconayaa. Marka warkaasaa waxaa la leeyahay, war dadka ha isku sharaftii karaamada ha iska qaadine, 3 maalmood ka badan dadku waa inay martidu noqotaa. Laakiin maalmahan dambe waa la fiican yahayo, wax badan baa la dhaamaa oo qofka intuu baxo iyo hotel iska sii degaa, maqaayadahaasaa wax laga cunaa, qofku wuu kusii talagalaa. Qofka xataa uu rabo inuu booqdo asagoon waxba uga baahnin buu booqanayaa. Intuu 3 maalmood magaalada jooguu taleefon u dirayaa, markaasuu leeya: 3 maalmood intaygaa soo dhow ee caawamaa noo soo seexatid maya. Macnaha qofkii asagoo la sii jecel yahay yaa laga yaabaa inuu magaalada ka sii tago. Waxyaabo badan baa markaa yimid. Wa fii riwaaya liMuslim: falaa yaxilu limuslim, qof muslim ah uma bannaano an yuqiima, inuu ku nagaado uu joogo, cinda akhiihi, walaalkii agtiisa, xataa yu'timahu, ilaa uu dembaajiyo. Adiga laftaada walaalka agtiisa inaad sii joogto ilaa uu dembi ku dhaco kuma bannaana. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wa kayfa yu'timu, suu u dembaajinayaa? Qaala, wuxuu leeyahay: yuqiimu cindahu, agtiisuu iska jooga, walaa shay lahu, shayna uma sugnaan kii martida loo ahaa, yuqrihi bihi, uu ku sooro, wax uu haysta ma laha. Labadaa maalmood ee cuntada fiican la siiyey laga yaabay inuu deen soo qaatay, inuu deen soo qaatay baa suuragal ah. Saa darteed haddaad 10 maalmood, 20 maalmood aad sii joogto, laga yaabay inay dhibaato markaa timaado, qofkan uu kuugu dambaabo dembina waxaa kan ma baxaya miya, kan maxaa Ilaahay kuu keenay, arrintaa maxay saata, waxyaabo fara badan oo noocaas ah inuu markaa is yidhaahdo. Haddaba aad iyo aad martida ha loo soo dhoweeyo, Rabbi subxaana wa tacaalana ha looga baqo ilaalintoodii, ikraamtoodii, wanaajintooda. Jannada Allah markaa lagu gaaraa, Alla agtiisa khayr lagu gaaraa. Martisoorku waxyaabo aad iyo aad dhaqan fiican ah, dadka badankoodu way sameeyaan. Martida aad baa loo hagaajiyaa. Soomaalida laftigooda waxay ka mid yihiin dadka ku fiican martisoorkii martiqaadka, khaasatan kuwii baadiyaha degganaa. Neef dhan baa lagu gowracaya ayagu aysan isku quurin, saana markaa way jiri jirtay. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, dayaftan aan ikraamno. Baabu istixbaabi tabshiiri subxaana wa tacaala.